Halaag iyo lama arag ayaa ku dhacay kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Sixirka adduunka ayay adeegsan jirtay, balse markan waa la fashilay sixirkeeda. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaana fashil weyn dhexda ka dhigay kooxda Daacish. Jabka ugu weynaa ayaa wajahaya. Sidee ayay dalka kusoo gashay? Sidee ayay dhaqaalo ku heshaa? Sidee ayay ciidanka barbar dagaalam ku heshaa? Xogo badan iyo siro badan oo banaanka la keenay ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Wararka ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland oo saacadi lasoo dhaafay guulo waaweyn gaaray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ee burburka iyo halaaga kooxda Daacish ay ku jirto, sida ay taana loo soo afjari doono. Horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Daacishna madaxyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Ha iga fogaanin madaxyada, iyo waxaan kula wadaagi doonaa in la qaarijiyey qaar kamida horjoogayaasha ugu sarreeyey ee kooxda ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa haddii ay weyna qadara. Balse intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaa idin ka codsanaya dhammaantiin isku duuban inaad muuqaalkaa daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtiinu meel dheer garayso oo kale naga caawinaysa. Sidoo kale inaad muuqaalkii sii shaargaraysan oo la wadaagtaan saaxiibadiina, ha dhayalsina, meel dheer markaasi noo gaarsiiya. Qeybta hoose ee faallada aragtidiina markaas ku dhibta. Haddii aad nagu cusub tahay adigayna daawanayna, nagu soo biro rukumo janalkeena saad hesho xogaa degdega ah eelaba halkan kusoo baahino, noqonaha qofka ugu horeeya hela oo subscribe dheh, kambaleelkana furo, yaa laga horumariyaan lagaga sheekeyn jabka Daacish iyo guulaha markaasi geesiyaasha Puntland ay gaarayaan. Waa hagaag. Haddaan reer Puntland taana meel dheer muuqaalka inaan gaarsiiso ayaan kaga fadhinaa. Kan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore, yayna dhayalsanin sida ay tahay. Muuqaalkan xaqiisa kusii kana soo bax waajibaadkaaga. Mar walba waxaan u taaganaya soo gudbinta guulaha Puntland ay gaarayso, jabka kooxda Daacish mar walba gaaraya halkan kusoo gudbinaa. Adigana daawade, ha dhayalsanin inaad qeybta commentiga ugu duceyso uguna hambalyeyso geesiyaasha Puntland si ay ugu sii dhiiradaan inta yaree hartay inay markaas soo gebagabeeyaan. Waa hagaag, aan gudagalnay. Saacadi lasoo dhaafay kooxda Daacish waxay la kulantay halaag iyo jab weyn kadib markii lagala wareegay qaar kamid a taleesida ugu waaweynaa ee kooxda markaasi elid. Sidoo kale waxaa la qaarijiyey horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Daacish oo madaxyadooda ciidamada ay ku dul caweeyeen, dushoodana ay ku dhaanteeyeen ciidamada geesiyaasha Puntland. Waxaa ciidamada geesiyaasha ah ee dhiiranayaasha soo majeestayaasha Puntland u suura gashay inay la wareegaan isla markaana cagta mariyaan ilaa iyo shan talis oo ah kugu waaweynaa ee gacanta Daacish markaas ku dambeeyey. Sidoo kale waxaa la qaarijiyey shaksiyaad kamida kuwa ugu waaweynaa ee Daacish aadkana loo doondoonayay ayay ciidamada dhiiranayaasha ah hal mar madaxa ka toogteen, iyagoo meelay ka baxaan ee gabaad ay ka dhigteen raadinaya ayaa ciidamadu mar qura ka duldaateen inay isqarxiyaan ay damceen, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ayaa dhagar walba fashiliyey, qoortana ka jaray, toogtay dhammaan marka kooxaha ajaanibta. Dhan kale Puntland waxay ka hadashay dagaalka saacadii lasoo dhaafay guulaha looga gaaray ee ka dhacay dhanka iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo deegaano badan iyo goobo badan marka kooxda Daacish lagala wareegay. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wareysi bixiyey isla markaana ka hadlayay guulaha ay ka gaareen dagaalka Daacish ayaa waxa uu sheegay in Daacish maalmihii burburkeeda iyo halaageeda ay ku jirta geesiyaasha Puntland ay xaqiijiyeen guul ay adag tahay in xitaa ay gaaraan amba Daacish ay ka gaaraan dalaal awood leh waaweyn inay ka gaaraan ay ciidamada geesiyaasha Puntland xaqiijiyeen, wasiirka warfaafinta. Sidoo kale waxau banaanka keenay qaabka Daacishtu ay dhaqaale u heli jirtay, sidoo kale shaksiyaadka barbar dagaalama markaas u qoran jirtay iyo dadka u dagaalama si ay kusoo galaan una yimaadeen ayuu sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir banaan keenay. Wareysiga uu bixiyay ayaan kuu day doonaa iyo codkiisa, balse codkana waan kusoo gabagabay doonaa barnaamijka. Laakiin intayna codka gudagelin, mar kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkaa daawanaysa laagta inoo saartaan, sina sheergareysa si uu markaasi meel dheer nagu gaaro, aragtidadana dhiibo markaa muuqaalka daawata ama wareysiga daawata. Wixii ka dambeeya, wixii kaga baxana, qeybta hoose ee faallada aragta inoogu rob, hana hilmaamin.
Inaad geesiyaasha Puntland u duceyso, una hambaliyeyso, kuna dhiirigeliso dagaalka nafurnimada leh ay kula jiraan kooxda Daacish. Ila daawo wareysiga wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageenoo wax nool aan meydad iyo bere iyo jinni wax mooyaane, dee dhul halaag ka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, oo sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Rabadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo. Sida aan ognahay, saddexdii habeen ugu dambeysay ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Maraykanku labaduba way duqaynayeen saldhigyada la ogyahay oo ay leeyihiin meelaha godadka ah oo buuraha dhexdooda ku yaala oo difaacyada maaragtay difaacyada adag ay ka samaysteen. Waxaa ugu dambeysay markaa meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan, meesha la yidhaahdo oo ay habeen hore duqaynayeen, aad u duqeeyeen. Ciidamadu ay gaadheen waxay ugu tageen iyadoo wixii meeshaa yiray oo dhan ay burbureen, baabuurtii burburtay, mootooyinkii burbureen, difaacyadii la qarxiyey, dhul badan ay ka guureen, outpostigii baneeyeen. Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageenoo wax nool aan meydad iyo bere iyo jinni wax mooyaane, dee dhul halaag ka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd.
Dagaalka muddo ayuu socdaa, hawadana waa laga duqaynayaa. Marka horumar intee la eg ayaad ilaa iyo hadda ka gaarteen dagaalka socda?
Haddaad eegto 50-ka maalmood ee uu dagaalku socday, runtii masaafo ka badan 350 kilomitir, masaafo ka badan bay haddaad edhey u qaybiso inta la socon karayey oo ay dagaal ahayd, oo dhulka miine la gelinayey, oo diyaarada daroon ay ku dagaalamayeen, oo yacni godad halisa oo buure dhexdood ku yaallo oo aan gaadiid geli karayn, oo nooc kasta oo maaragtay obstacle, nooc kasta oo yacni ay dhigeen, yacni ay ku joojin karayaan ciidanka ay dhigeen. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, oo sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Rabadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo.
Dhulka ay ku jiraan waa dhul buuraley ah oo go'doonsan. Marka sidee ugu suuro gashaa in sahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay helaan, dagaalna ay ku sii wadaan?
Horta waxaad la socotaa, muxuu ahay, dhulkani dee ilaa iyo 1680 kilomitir baa ku dheeraran oo labada badooda baa ku dheeraran Puntland buuraheeda. Buurahana dee inaad wax aqoona ka haysata mooyaane waa buuro dhaadheer, waa buuro muxuu ahaayey aan meelo laga gala badankoodu lahayn. Kontrabaanka iyo dadka dee wax tahriibiye iyo dadka doonaya inay dhaga sameeyaan 1680 kilomitir dee way dhuuman karayaan. Waxaad ogtahay doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa badeecadaha keena iyo yacni baddaas 30%, 30%, 25% ganacsiga adduunka ayaa baddaa mara. Marka waa bad mashquula, marka waa lagu dhex dhuuman karayaa. Yamanina inta inoo jirto waad garanaysaa, inta badan dadkan Yaman bay soo mareen, muxuu ahay, qaxooti bay ku soo galeen badankoodu, deetana si ammaan ay dalka ku joogeen. Aduu xirfadda oo kale waa u dheerayd oo dee markay soo dhuumanayeen hore inay qaxooti isku dhiibaan oo lalahaa ay kasoo reer Puntland waxa le waa dad iyo dowladduba waa dad sunniyiin ahoo muslin oo waddankoodii soo gubtay, saasaa lagu soo dhoweeyey badankooda. Waxyaabo qaar ka midiina dee kale waxay ku yimaadeen dhuumashada ah inay doonyo kusoo dhuuntaan, doonyaha kalluumaysiga wax u eg oo ay kusoo galaan dalka. Qaarkood xuduudahay ka soo galeenoo waad arkaysay ninka Sacuudiyaanka ah oo baasaboorka Sacuudiyaanka leh oo dalxiiska Itoobiya kusoo galay oo maaragtay Hargeysa soo maray oo deedna soo tahriibay. Marka waa un tuugo nooc maafiyanimo iyo maaragtay dad iska dhigaya inay danaysan yihiin oo qaxooti yihiin, noocyadaasay kusoo galeen. Deedna dhulka adag ee jiqdaa bay galeen. Ciidanku muddo dheer intii maaragtay sanooyinkii ugu dambeeyey buuraha salkooda waxay ka hayeen gaadh bay ka hayeen oo tuhunku waa jiray in buuraha ay burcad gashay. Waxay ku guulaysteen ciidamadu inaanay infiltration, inaanay magaalooyinka inaanay dhex gelin oo wax way saameyn weyn ku yeelan, marka laga reebo magaalada Boosaaso dee ay heleen dad maafiya oo kaloo iyaga la shaqaysta oo maaragtay ganacsatada dhibaateeya oo lacaga baada ka qaada. Marka waxaas oo dhan cagtaa la mariyey, telefoonadii baa la helay, network waxaa la helay, maaragtay nidaamkii shabakadihii u shaqaynayay baa la helay. Si fiican baa 50-ka maalmood looga nafisay.
Maaragtay, dadku waa ku dhiiraday, public ahi dadku waa ku dhiiraday, dadweynuhu waa ku dhiiraday. Qof bixinaya qof aan midab Soomaaliyeed lahayn oo meel soconaya, xitaa qofka Soomaaliga haddii la arko dee qaabka u soconaya inaanay maaragtay aanay shaki leedahay, dadweynuhu ay soo qabanayaan. Marka si fiican baa loo jebiyey nimankaas.